Ciidamada bileyska Somaliland ayaa waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kusoo qabteen nin isagu magaalada Berbera ku jiidhay ilmo yar oo 9 jira, kadibna ka baxsaday goobta uu ka geystay falkaasi. Eedeysane Maxamed Farxaan Jaamac oo ahaa darawalkii waday baabuurkii jiidhay ilmaha yar ee 9 jirka ahaa, islamarkaana gaadhigu ahaa nooca loo yaqaano wentanka, ayaa waxaa laga soo qabtay magaalada Burco kadib markii uu baxsaday habeen hore markii uu falkaasi ka geystay gudaha magaalada Berbera. Ciidamada booliiska ayaa waxay intaanay ninkan gacanta ku dhigin ay qabteen gaadhigii uu watay oo loogu tegay goob geerasha. Howlgalka oo qaatay muddo 24 saacadood ayaa lagu soo qabtay eedeysanaha iyo baabuurkii uu watay. Intii ay socotay baadhista ninkan shilka geystay ayaa waxaa magaalada Berbera maalinimadii shalay ahayd laga joojiyey isticmaalka gaadhiga wentanka, iyagoo ciidamada boolisku ay maalintii shalay ahayd soo qaqabteen gaadiidkaasi, islamarkaana ay sheegeen inaan gaadhi noocaasi soo geli karin magaalada Berbera. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.